Qur-aanka ay soo naqliyeen ayay malaa'igtaasi sharaf ku yeesheen. Falidaalika waa qur'aan, waa habeenkii qur'aanku, waa bishii qur'aanka kariimka la soo dejiyey weeyaan. Bishan waa bishii qur'aanka. Qur'aan marka ayaan qiila waa qaala wakhtigeenna ayaanan ku lumin. A'immatu alxadiis sida Imaam Shaafici oo kale, Allah u naxariistee, waxaa la sheegay faqiihu haadihi alumma bishaa Ramadaan 62 jeer maa la sheegay mise 63 jeer buu qur-aanka khatim jiray baa la yidhi. 62 jeer, bimacnaa maalintiina mar buu qur-aanka khatimaayay, weliba juz dhowr juz oo dheeraadana uu raacinayay. Habeenkiina hal mar buu khatimaayey. Maalintuna intanuun bay ahaydee ma siyaadsanayn, habeenkuna intanuunbuu ahaaye ziyaado ma ahayn. Laakiin innaka wakhtigeenna barakadii baa ka baxday maanta. Ayaga wakhtigoogu barakuu lahaa, wakhtigay ku xisaabtamayeen. Caamir bin Cabdilqays raximahullah ayuu ninku yidhi, sheekh ii joogso, ii joogso. Markaasuu cadceedda ii jooji, ha kuu joogsaday. Berigaa saacad la eegana dadku ma haysanaya, laakiin waxaa la eegaya wakhtigaa la eegan jiray cadceedda, habeenkana xidigaha la eegan jiray. Wuxuu cadceedda ii jooji, kolkaad cadceedda ii qabato ayaan kuu joogsan. Bimacnaa wakhtigaa igu socdee, haddaad wakhtiga ii joojisid waan kuu joogsan weeyaan, haddii kale ma joogsan karo. Innakana maanta waxay naga maraysaa inaan idhaahna he wakhtiga ba'as halkeen ku soo dilaa balena maray. Wakhtigu waa harwadii Ilaahay ku siiyey. Nicmataani maqbuunun fiihima kaiiru min annaas, alsixatu waalfaraaq buu nebigu yidhi calayhi salatu salaam. Laba nicmadoodoo waaweyn buu nebigu yidhi oo dadka intooda badan maaragtaanay ay ka degan yihiin oo macnaha khaflad ay kaga sugan yihiin. Waa labadee? Waa firaaqa, intaad gacan bannaan tahay, waa intaad nooshahay baa loo jeedaa. Intaad nooshahay firaaq baad haysataayo ogow. Intaad faqiirka aad tahayna firaaq baad haysataa, intaad dhallinyarada aad tahayna firaaq baad haysataa. Haddaad adigoo faqiira haddaad qur-aanka akhrin kari weydo, ma maalintaad maalqabeen noqotaad qur-aanka akhrin kari? Ila dadka adduunyada haysta way mashquulaane. Adoo dhallinyaro ah haddii aad maaragtaanay aad qur-aanka u fadhiisan weydood khatimi weydo maalin walba, ama toddobaadkii ama shantii cisho ama tobankii cisho aad ku khatimi weydo, ma markay islaan iyo ubad iyo mas-uuliyad ay ku fuusho miyaad qur-aanka akhrin kari doontaa? Adigoo firaaq haystoo maanta nool oo adduunyada jooga haddaad ka faa'iidaysan weydo bishaa Ramadaan iyo cibaadada iyo daacadda Ilaahay aad kordhin weydo, ma marka qabriga lagu geeyaad cibaadaysan doontaa? May. Daarulcamal waa halkan, qabrigu daarulcamal maaha. Qabrigu waa daaruljazaa, daarta abaalmarinta weyaan qabrigu. Halkana daarulcamal la yidhahdaa. Marka labadaa nicmadooda Ilaahayna siiyey yaanan dayicin. Laba shay bay innaku maanta waan la dagaalanaa. Wakhtiga si baanu la dagaalanaa, marna waan caynaa, marna waa soo dilaa. Dadkeennu wakhtiga marna way dilaan, marna way aflagaadeeyaan. Wakhtiga markaad dilaysid waxaad ogaataa, yar fadhiisiya yarkeeda fadhiiso adeer. Wakhtiga markaad leedahay ha soo dilo, waxaad ka dhigan tahay waa raysulmaalkaagii baad dilaysaa. Imaam Ibn Qayim Aljawsi, Allah u naxariistee, baa yidhi wakhtiga oo la dayacaa waxa uu ka adag yahay buui dhimashaduu ka daran yahay. Inaad dhimato iyo inaad wakhtigaaga dayacdid waxaa daran inaad wakhtigaaga dayacdid. Lima? Wuxuu yidhi wakhtiga oo dayacdid, wakhtigaaga haddaad dayacdid waxay ka dhigan tahay Ilaahay ku abuuray baad ka go'day, aakhiradaadiina waa dayacda bay ka leedahay iyo ka dhigan tahay. Laakiin haddaad dhimatid adduunyadii unbaad ka go'day, Ilaahay kamaad gu'in. Mawdku adduunyadu kaa gooyaa, laakiin wakhtigaaga dayaciddiisu Ilaahay aakhiradaadii buu kaa goynayaa ogow. Marna innaku wakhtiga maanta waan dilaynaa oo annaka maanta wakhtiga halkeen isku soo dhaafinnaa, wakhtiga halkeen ku soo dillaa. Marna waxaan idhahnaa wakhtigan aabbihii cuna sidaa ii galay aniga. Waa meesha Ilaahay uu lahaa xadiis alqudsi, yu'diinii ibnu aadama walam yakun lahu dalika yasubu addahr wa ana addahru alamru biyadii uqallibu leyla waannahaar baa Ilahay yidhi. Ina Aadan baa idhibaaya, oo sidee ina Aadan ii dhibaya? Zamankay aflagaadaynayaan baa Ilaahay yidhi. Zamanka markay aflagaadeeyaanna amarku anugu gacantayda ku jiraaye.
Zaman maaha waxa waxba bedilaye, aniga ayaa xaalaadka bini aadamka la soo darsaaya, anigaa keenaya oo beddelaya baa Ilaahay yidhi. Zamanka haflagaadayn, zamanku waa Ilaahay, zamanku waayo waa Allah. Dadka inta badan haddaad waraysato wakhtigaasay wada haystaan. Wuxuu leeyahay wakhtigaa sidaa ii galay, wakhtigaa halkaa ii dhigay, wakhtigaa iga jeestay, ree hebel wakhtigaa la haya maanta waa wakhtigoogii, wakhtigaa ii kaa qabtay. War ma yidhahdaan? Yasubu dahr, zamankay aflagaadayn. Ilaahay baa zamankuu caayaya, zaman meesha ma jire, amarkuu xaggaygu ka imanaya baa Ilaahay yidhi. Oo wixii xaalaad inala soo darsaaya, axwaal inagu imanaysa, anaa keenaya, zamanku ma keena baa Ilaahay yidhi, anaa keenaya. Abaar hadday timaadda Ilaahay baa qadaray, barwaaqa hadday dhacdana Ilaahay baa qadaray, meel hadday gubata Ilaahay baa qadaray, dad hadday caydhoobaan Ilaahay baa u qadaray, dad hadday maalqabeenno noqdaan Ilaahay baa maalqabeennada ka dhigay. Xaalaad adiga isku nisbee wixii dhibaato kugula soo darista aduu isku nisbee, laakiin waxaad ogaataa shar iyo khayr waxuu ka imanaya waa xagga Ilaahay. Marka marna dadku zamankay aflagaadaynayaan, marna waxay leeyihiin zamanka halkeen ku soo dilaa. Zamanka haddaad aflagaadayso waxay ka dhigan tahay allihii ku abuuray baad afka ku taagaysaa. Markaad leedahay zamanka halkeen isku soo dhaafiyaa oo wakhtiga halkeen ku soo qaadanaa markaad leedahayna, waxay ka dhigan tahay tharwadii Ilaahay ku siiyey ayaad cidlo ku soo daadinaysaa, cid kaa qabanaysana ma haysatid. Imaam Xasan Albasri, Allah u naxariistee, baa odhan jiray addoonka Ilaahay inuu u cadhooday waxaa lagu gartaa wakhtigiisa ka dayacma buu yidhi. Haddaad aragto addoon wakhtigiisu dayacan yahay mar walba, dayac waa maxay? Waa markuu qofku ku jiro laa yacni. Laa yacni waa maxay? Waa markuu qofku ku dhex jiro shaqo aakhiradiisana aan waxba ka taraynin, adduunyadiisana aanan waxba ka taraynin, shaqadaa laa yacni baa la yidhahdaa. Qof 24-ka saac laa yacni ku dhex jira haddaad aragto, waxay ka dhigan tahay addoonka Ilaahay baa u cadhoonaya ka dhigan tahay. Waa calaamaadka lagu garto inuu Ilaahay addoonka u cadhaysan yahay. Haddaad aragta maxay? Addoon wakhtigiisu mar walba uu dayacan yahay, meel dayacan buu fadhiyaa, dad dayacmay buu la socdaa, wax dayacan buu wakhtigiisa ku bixinayaa, dad xun buu la saaxiibayaa, meesha uu fadhiya ma garanayn waxay tahay, uu dayacan yahay. Markaas addoonka Ilaahay uu khayr uu la rabo, uu raalli uu ka yahayna, waxaa lagu gartaa bay culammadu yidhaahdeen meel wanaagsan baa Ilaahay mar walba wakhtigiisa ku bixiyaa. Hebel mee, hebel masaajidku xilliga jooga. Hebel mee, hebel qur'aan buu akhrisanayaa. Hebel mee, hebel dacwaddiiyo diintuu ka shaqaynayaa. Hebel mee, hebel xaramkuu jiraa. Hebel mee, hebel aabbihii hooyadii buu u adeegayaa. Hebel mee, hebel qaraabadiisiibuu maanta wuxuu geeyey u soo adeegayaa, u xidhiidhinayaa. Hebel mee, hebel madrasaduu macallinka iyo ummaddu cilmiga u dhigaa. Hebel mee, hebel masaajidka xilliga laga helaayo maqaaxi lagama helo. Haddaad aragto qof khayr mar walba ku mashquulsan, waxay ka dhigan tahay qofkaa Ilaahay baa khayr la doonaya. Ilaahay khayrka haynoo dhib yareeyo, Allah inoo macaaneeyo khayrka, Allah inoo macaaneeyo. Lidaalika culimmadii islaamka wakhtigay garteen qiimihiisa. Caamir bin Cabdilqays ayuu ahaa ninkaas. Waa ninkii maalintuu dhimanayey ayuu ooyey baa lagu yidhi. Markaasaa loo maleeyey inuu dhimashada ka baqaayo. Markaasaa lagu yidhi, maxaad la ooyeysaa? Nin caabida oo magaalada dhan ee Basre laydhaa caabidkeegaa lagu odhan jiree, intaasoo jihaadna waad ka qayb gasho, diinta halgankeega meel fiican baad ka gaadhee, maxaad la ooyeysaa baa lagu yidhi. Laba shayba lama ooyey buuhi, horta iga qora, laakiin laba shay, laba camal oo maanta iga go'aya oo dib dambe u arkayn baan la ooyayaa buu ku yidhi. Labadaan la ooyeyn baan nii sheegi buu yidhi. Cabsi aan aakhirada ka baqaayo lama ooyaayo, adduunyadan aan ka tegaaya jacaylo aanu qabana lama ooyine, laakiin laba camal oo adduunka dusheeda aan ku qaban jiray ayay haddaan maanta aan dhinta iga go'aysa buuhi. Waa labadee? Alsawmu fi alsayfi waalqiyaamu fi alshitaa. Xilliga dhulku uu kulul yahay soonka aan soomi jiray iyo jiilaalka dhaxanta salaataleylka biyaha qabow aan ku weysaysanaya dhaxanta dhexdeeda aan ku tukanayey, labadaa camal baa iga go'ayso dib dambe aan u arkayno. Labada aan la ooyey waa labadaas ogaada buu ku yidhi.